Haye.
Waxaan ugu sameeyey, ayuu yidhi, 8000 oo riyaal oo u dhiganta $2,500.
Haye.
Inta ay iqaamada haysatay waxay gabadhaan dhashay, ayuu yidhi, 10 carruur ah. Kadibna wuxuu yidhi gabadha waa la tarxiilay.
Haye.
Markii ay toorrey gelisay ninkii qabay. Waa kiiskaagu?
Odaygii oo raxaweenka ahay oo iga qabeeyey lacagta.
Muxuu odaga raxmaanka lacagtaa qabay?
Haa.
Muxuu?
Macalin Aadan aa la dhahaa, Macalin Jiso oo ku magac dheer yahay.
Ah, gabadhi maa tahay Jiiso maa tahay? Odagii Sweden joogay.
Haa, gabadhaas haa. Haye.
Waxaan ugu sameeyey, ayuu yidhi, 8000 oo riyaal oo u dhiganta $2,500.
Haye.
Inta ay iqaamada haysatay waxay gabadhaan dhashay, ayuu yidhi, 10 carruur ah. Kadibna wuxuu yidhi gabadha waa la tarxiilay.
Haye.
Markii ay toorrey gelisay ninkii qabay.
Haye.
Baabuurkiisana ay jijibisay.
Haye.
Wuxuu dhahay Muqdisho ayaan tegey.
Haye.
Markii aan Muqdisho tegin wuxuu yidhi way afduubtay.
Haye.
Waxaana xoog ay iga qaaday lacag dhan $5,000 oo baad ah.
Haye.
Sidaas ayay Shukri Abukar ku tahay dambiile xaggayga.
Lacagta iqaamada oga gatay gooni waaye, lacagtan oga qaatane gooni waaye. Asi raali ma yahay inuu dhaarto
Su-aasha koowaad waxay tahay, sanadka 2012-kii makuu sameeyey iqaamo?
Haa.
8000 oo riyaal ma siisay?
18,000 aan ka gato oo adiga ku dhawaad 18,000 riyaal Sacuudi doolar ahaan haddii loo xisaabo 18,000 aan uga gatay.
$2,500.
Haa, oo iga sii, laakiin iqaamadaas lacagtaas gooni waaye, isma lahan taas. Iqaamadeeda ahayd muddo badan aan wadanka aan ku joogo.
10 caruur, 10 caruura ma dhashay?
Afar cunug waa ku dhalay.
Afara ku dhashay. Ma lagu tarxiilay?
Haa.
Ninkaaga mas dagaashay, toore ma gelisay?
Toorey ma gelin, bismillaahi, ma qof bilaadan oo nool aa toorey aa geli kara? Taas beenoo sheegay.
Baabuurka ma ka jibisay? Baabuurka ma ka jibisay?
Haa.
Okay, macalinka Muqdisho ma isku aragteen?
May, ana Sacuudigaa joogo, weli Soomaaliya maku kulmin aniya asi. Odaga ha dhaarto hadda
Ma lagu xiray Muqdisho?
Maya, hadda ka hor ana Sacuudiga jooga aa soo dacweeyey inaa Soomaaliya laygugu sheegay. Warqada waxaa layga soo gooyey Madiino. Asiga wuxuu deganaayay Madiino. Madiino meesha ah ee xisaabsaneed warqad laga soo gooyey. Tignikaa la qaatay, ilaa qofka layskagama tigi karo, soo ma ahan? Tignikaa la qaatay, gurigiisaa la tagay, gurigiisa ma joogin, hooyadiisu hadda dhimatay aa joogta markaas, ma fahantay? Asigana wuu dhuuntay, miskeenin wuu dhuuntay. Beenuu sheegaa marka, qof afduubatana ma jirto.
Okay.
Woo ii dhaaranaa yo luuqluuq dhan yo ii soo gelin. Lacagta oo iga qaatay markhaatiyaal dadka Sacuudi joogeen oo dhan markhaatiyaalay ahaayeen. Asxaab hadda oo Soomaaliya imaato Sacuudi isla joogna markhaatiyaal ay ahaayeen. Ciyaalkiisa oo asi dhalay waa ugu dacwooday, wada jeer caruurtiisa ugu dacwooday. Ciyaalkiisa xitaa way ogyihiin inuu aabiis lacagta iga qabo. Asaa qirsan. Hadda qoraala isdhaafsanay. Ismac, hadda dhow qoraala isdhaafsana iyo soo tuur dheh, wiilkaasa usoo tuuray qoraalka hadda dhow bilahan ka hore isdhaafsan, caddeena ka haya, akhriso warqadaas oo i dhaha shukri iyo sabr, anaa Soomaaliya imaanaya. Anigana aan dhahay lacagta inta sana u sabraayay, waxaan ku qabsanaya waa u baahanahay aan dhaha, oo i dhahayo sug, Yurub waa kasoo dhammaanahay. Caddeyntaas hadda haayaa, akhriso. Maxaa warba laisku waxeeha oo laisku been abuura? Weligay qof aa dhiig ka keenay oo been iiga sheega? Cuudu billaah. Warqadda ii soo dir dheh wiilka. Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Dumarka majiistoo kale iska noqdaanba.
Ani weligeyba ma guursanba, Ilaahayna rafaadi dhib iba ima tusaba, alxamdulilah. Walaalayaal, guurka iska daaya. Ilmaha riyaa lagu dhalaa, riyo ku dhala, riyo uurka ku qaada, riyo ku guursada, raaxa dareemaysaan.
Soy ma ugu faanaysaa macnaha? Mideeda kale, abaayo, haddaan toorey gelin baabuurkiina aad jijibisay.
Aniga Riyaa wax ku dhalay.
Ii kaadi.
Alxamdulilah.
Ninka baabuurkiisii soomaa jijibin, Shukriye?
Wallaahi midi ma gelin, se qof nool mudi u geliyaha? Aniga maxaa maskaxdeeda waa joogtaa.
Midi hadday gelisaba xabsiyaba geli lahayd baa.
Maya, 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 maba geli kari aslan, damiir ahaan maxaa.
Okay.
Bismillah.
Kolle waxay cadeymaa gadaal bay ka imaanaya. Waad aragtaa haddaba inta hadale lagaa daba keenay inaad ninka baabuurkiisii jijibisay, asaga inaad wax u geysatay, informationkaasoo dhan maad ogeyn.
Waa intii la jijibiyaa wax loo geysadee.
Ninaa waa isdagaalan, taasna sheeko hore ahayd oo dhammaatay bas. Laakiinse hadda odaga lacag dhan yoon luuqluuq dhan oo ii soo gelinin, waa iga qabiyaa ah odagaas lacagta. Lacagtan kala gooni waayo oo u qaatay. Yoo inkirin cadeema.
Waaya u aamusaa horaa, orda naga taga, maskirin yahay, waaba dad waalwaala.
Sanadkan intoona dhalin.
Naa baabuurkiisana jijibi, asagana jijibi. Waaba intaa hadlaaye.
Xiriirtay, maxay ku dhan ciyaalka markaad la xiriirtay, Shukriye? Soo wiila ciyaalkiisa lamaad hadlin odayga?
Haa, ciyaalkaas haa, waa la hadlay. Maxaa haynaa ku dhahayan aabaheen see yeeleyna, maxaa haynaa aabaheen see yeeleyna, maxaa haynaa? Laakiin caddeynaaba hadda ka hayaa oo sanadka cusub intoon dhalin ka hor oo ay dhahaayo: "Shukriyey, waa sabarta, haddan intii riista ku dar, Yurub waa kasoo dhammaanahe." Caddeyntaas warqadaas horta akhrista oo WhatsAppkiisa aa isku dhaafsan aniga asiga, bal akhrista, taasaaba caddeyn igugu filane.
Naa weligaan ninka ma isguursatay? Meelmaa isku dhasheen?
Yaa ilmo isku dhaleena?
Ninka dhahay midi ii qaad, baabuurka iga jijibisay.
War odagan lacag oo iga qabaa, waxba ka kale nagama dhixin, aabihigaga ahay bas.
Haa, dhanka iqaamada oo waddan kugu keeno, aabba ahaan kugu keenay.
Haa, haddaa nin guursato ninka wax ka jijibisa, maxaa asa ka galay marka? Waa maxay dacwada
Aawe jiista?
Dembiyo ma fahamta adi.
Jiista ma iga aamusi kartaa? Shaaxa cabaaya ah, Ilaahay wejigii uu Kaga daataa cabadka naga joojo.
May maqlaysaa? Macalinka inuu ku dhaarto diyaar u yahay.
Ha dhaarto, asee dhibe adduun iyo aakhiro kala badan.
Wuxuu dhahay waa u dhaarana. WhatsApp igu keeno dhahay, kitaaba ugu maraa.
Haa, asaa dhib qaba inta muslim.
WhatsApp ma jirta, public maxaa WhatsAppka naa bal suga ku hadalnay.
Ina adeeryaashiisa joogaan haddaba isasa ina adeeryaashiisa ku keena.
Naa bal sug, timka maxkamadaha kuu hadashay, sug. Wax WhatsApp la aadaa midna ma lahane. Macalinka caddeynna way ka haysataa, kaamiradaa furaysaa, Daahir Cali soo wejigiisa ku aadinaysaa, ha soo weyse qaato, kitaab jaamaca ha geliyo.
Dhan oo kiiska keena hoosaan fadhiyaa.
War sug niyo, kiiskaaga ma aqaane, muudka gal, booska muudka gal. Maxay tahay WhatsAppka na keen?
Ukaad, ukaad.
WhatsApp wax la dhaha ma jirto, Daahir. Diinta Islaamka waxay qabtaa qofka public iyo ummadaas Islaamka dhexdooda inuu ku dhaarto. Ha ninka keen. Maxaa baa luuqa ma gabar xishoonaysa oo mustaqbal lahi miya?
Arrinta waa dhameynaa, hawsha ku jira.
Abuukaataha gabdhaha waa kuwin sida.
Adiga ka gal muudka.
Ku soco kuwiin.
Daahir, mi maqle?
Waan ku maqlayaa.
Ninka WhatsAppka waxba yuusan ku marmarsiyoonin. Adigu WhatsAppka ka wac, hadduu TikTok leeyahay TikToka keen, hadduusan lahayn video call ku wac, na tusi, ha dhaarto asagoo kitaabka gacanta midigta gelinayo ku dhaaranayo. Anakana afartan maraynaa faatixada, gabadhaasna halkaasi ka bixisa. Wabilaahi towfiiq. Maxaa la isku dhegdhegaa? Keen ninka, waxba yuusan dhuumanine. Qoraal uu usoo qoraybe.
Ehelkiisa jooga oo markhaatiyaalka ina adeeryaashiisa joogaan oo og. 100 qofaa la hadasho dadkiisa oo dheheen gabadhaas maa lacagta siisin. Adduunka o dhanaa laga ogyahay intoo lacagta iga qabo. Qoraalka ugu dambeeya horta hal aqriya, muxuu dhaaraha oo qoraalka ugu dambeeya is dhaafsan sanadka cusub intaan dhalanin oo WhatsAppkiisa iska dhaafsana, bal hal aqriya oo dhahay Soomaaliya imaana, shukriya iyo sabar waa ii sabartee, waa kasoo dhammaanaa Yurub. Qoraalkaasaaba haaya oo dhahay lacagteeda waa u baahana intaasoo san aa kaa sugaayay.
Adigu Ninkaas inuu kugu dhaarto halkaasi aad ka baxdid, aad Ilaahay ku daysid, Ma qabtaa oo ma ku faraxsan tahaa mise maya? Warcad ma sii.
8 sana sugay lacagta, 8 sana sugay, 8 sano lacag aa sugay, muu aqiiranku abaalkayga oo igaga dhiga calaashan buuqa ay keentay.
Adigu Lacagta iyo dhaarta Ilaahay tee baa kugu qaalisan? Ninka ilaa shalay adiga adaa cidna kaama qasbine, runtaa la rabaa moog adoo qoslaysid oo faraxsan oo habiya adaa siisay. Maadaama adi aa siisay, ninkiinu kugu inkiray, hadduu ku yidhaa kuu dhaartay, ha dhaartay, dhaaf.
Qoraaladaas dhaafsan akhri. Lacagta muxuu kaa qaad maydhaha businessa kuu geliha oo yiri. Ah, haye. Lacagta ganacsiga kuu gelina hor iskama siinin, ani ma ula ordin.
Bal gabadha masaakiinta sideed ciyaal ah oo cunug barlees ah.
8 sana sugay maxaa dhacay?
Waxay u baahan tahay. Waxayda hala siiyo odagaan la soo qabtanayo shuri hikaada arrintaa ku jirnaaye.
May, gabadha cadaaladay u baahan tahay baadeer.
Ha, gabadha sideed ciyaal haystaa masaakiin ah.
Iskaga dhaaranaabe wixii cadow loo jeedo.
Waaya, ninkii waa diiday, ninkii waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga TikTokna ma aqaano, Facebookna ma aqaano, telefonkaanaan qabaa, gabadhaas waa u dhaarahaa."
Okay, magaciisa saddexan ii sheeg marka, waa la soo qabanayaa wadanku degan yahay. Meeshaan baryo ma taala miyo, Daahir? Meeshaan maxkamad waaye, maxkamadda naa bal sugaa kuu hadalne. Meeshaan waa maxkamad, waa cadaalad. Hadduusa imaanaynin, qodobka maxkamadda waa in lagu qaadaa si toosa, Daahir. Xidig meeshaan.
Wallahi bilah tallah.
Daaro, may maqashaa?
Waaya, kiiska xiga, kiiska xiga, kiiska waan usoo laabaynaa. Marka waa in loo wata in la buuqaa gala, in la dad badsado waa.
Kiiska xiga way taalaaye.
Daar haween hala raadiyo.
Ay, kiiska
Qodobka maxkamadda lagu qaadayaaye, kiiska xiga qof ii deji.
Haye, shukriya.
Waxaa ii soo qabataa boqorada hooyada Soomaaliyeed.
Haye.